La socotaan xeeroosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 62.2 wuxuu tilmaamayaa guddigan mandatekiisa inay ka mid tahay hubinta in siyaasadda xukuumaddu tahay mid ka tarjumaysa danaha ee shacabka Puntland. Waxaa dhacay bilihii lasoo dhaafay arrimo siyaasadeed oo runtii shacabka Puntland ee aanu qalmin. Waxaa xukuumadda abaabushay bannaanbaxyo lagu taageerayo 18-ka Mey oo ka dhacay iyo go'aankii Yuhuudda ay ku taageerdhay Somaliland oo ka dhacay degmada Ayl iyo degmada Garoowe oo barxadda lagu qabtay, iyadoo dadkii shacabka ahaa oo arrintaa ka hadlayna la xirxiray. Maxaa golaha uga sheegaysaan dhacdadaas dhacday oo meelka dhaca kaga ku ah dadka shacabka Puntland? Waxaa jira madasha wadatashiga mustaqbalka waxaa dowladda Puntland uga qayb galay hal xubin, halka mucaaradka Soomaaliya nin ka midana hal xubin uga qayb gasho, taasoo meelka dhac ku ah maqaamkii iyo hormuudnimadii iyo marjicii ay Puntland u ahayd danaha Soomaaliya, oo maanta ay marayso shaksi mucaarada oo aan cidna matelin iyo dowladda Puntland inay isku miis fadhiyaan, oo dowladda Puntlandna shirkaa u matalaya hal shaksi, shaksi mucaarad ah oo dowladda federaalka mucaaradsan ama ma garanaysaa ka soo horjeeda oo madasha ka midana hal qof u fadhiyo. Maxaa marka arrintaasna golaha uga sheegaysaan oo aad ka war haysaan, maadaama ay mandatekiina ka mid tahay ee qodobka aan sheegay?
Waxaa la socotaan, mudanayaal, in dalka lagu soo qaaday dagaallo kala duwan oo uu ka mid yahay dagaalka Daacish lagula jiro, oo ay ahayd in dowladda federaalka ahi ay qayb ka qaadato difaacidda dalka markii cadow shisheeye ku soo duulo. Waxaa moodaa inaan guddigu ku baraarugsanayn inay arrintaas u qareemaan oo ay kala fadhiistaan ama dooda ka qayb galaan ama ay dowladda federaalka ah kala hadlaan ama ay dowladaha kale ee aanu Soomaaliyeed ee aan ku wada jirno federal stateska inay arrintaasi la wadaagaan ama gaarsiiyaan af iyo adinba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, maadaama mas-uuliyaddaasi ay tahay mid ka baxsan awoodda iyo mas-uuliyadda dowlad federaal markii dalka uu ku soo duulo cadow bannaanka ah. Marka arrintaas maxaad inaba ka warhaysaan ama ka qayb qaadateen ama aada og tihiin oo aad nagala socodsiin kartaan? Qodobka labaad waxa weeye, haddii dowladdii federaalka ah qoraalkiina sida ku qoran aad tidhaahdeen wakhtigeedii waa dhammaaday oo ay xaqiiqo tahay oo la ogyahay inay sidaasi sax tahay, dalkuna uu yahay waddan soo kabanaya oo 4.5 wax lagu qaybsaday, si xal loo gaaro waxa weeyaan in gudaha laga bilaabo. Marka maadaama 4.5 kii mid ka mida aynu nahay, ma isku daydeen in bal horta laysu keeno, in laysu keeno midka aynu ka midka nahay oo afartaa iyo shantaa qaybood oo Soomaalida wax u qaybsatay, midka aynu ka tirsannahay in laysu keeno sidaynu afartii kalena u baadi doono? Waa salaam.
Diniya, anigu su-aasheeda waxay tahay, mudane guddoomiye, waxaa jirtay berihii u dambeeyey in ay jireen sanduuq la yidhahdo Puntland Development Fund, magaalada Garowe uu ka waday howlo barnaamij culus uu ka waday, bulshada rayidkaa la kulmaayey, dowladda qaybaheeda kala duwan la kulmaayey, qaybaha maaliyadda uu la kulmaayey. Sanduuqaas waa sanduuq dhaqaalaha Puntland o dhan beesha caalamka uu ka helo oo laisu keenayey, xataa xeerkooda la diyaariyey oo golaha wasiirada loo gudbiyey. Maadaama guddigii qaabilsanaa arrimaha aad tihiin, maxaad kala socotaa? Nin kastoo aan ogahay in misna guddigiina qaar ka mida ay la kulmeen xubnihii barnaamijkaasi waday, maxaa barnaamijkaasi kala socotaan? Warbixintiinana kuma soo muujin shaqada intaa leega la qabtay iyo heerarka kala duwan ee martay, warbixintiina kama muuqato. Marka barnaamijka maxaa kala socotaan? Maxaase xog ka siin kartaan golaha? Tan labaad waxay tahay, halkaa waxaa ku caddayseen in wasaarado iyo hay-ado ay jiraan si dad mashaariicda dowladda Puntland iyo horumarkeeda faraha ku haya, faraha kula jira. Waa kuwa wasaaradahaas hay-adahaas kuwa yihiin si in la transparent oo wax looga qabto, in magaca lagu muujiyo muhiim bay tahay. Waxaan rabnaa inaad golaha ka hor caddaysaan Hay-adahan iyo wasaaradahan dhibaatada ku haya mashaariicii dowladda inaad noo sheegtaan.
Su-aasha Mukhtaar ee ugu horeysay ah 18-ka Mey ee go'aanka Yuhuudda lagu taageeray. Saaad la socotaan, golaha wakiiladu wuxuu soo saara go'aan uu ku cambaaraynayo arrinta Yuhuudda. Waxaa soo saara guddiga joogtada ah. Go'aanka golahu halkaasuu maray. Arrinta kale oo ah 18-ka Mey iyo sababta loo sameeyey, waxaa wasaaraddii qaabishanayd arrimahaas xasaanad ma haysato. Markii xasaanadda la siiyo baan wasiirka weydiin doonaa waxaa keenay iyo sababtaas. Taas waa anaasaa uga jawaabay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaan ku wareejinayaa Geelle, arrinta madasha golaha.
Su-aashaan uu Mukhtaarna weydiiyey oo ah in mucaaradka ay qolo kasta ay xubin uga qayb gasho Puntland oo miisaanka la arka leegna hal xubina ay uga qayb gasho madasha mucaaradka Xamar ka jira, maxaa sababay? Waa sax, arrin jirta weeye, laakiin xildhibaane, waa arrimihii aan madaxweynaha weydiin lahayn oo halkan aan ku ballannay oo aad, maxaan ku dhahaa, aad diideen in la hor keeno la xisaabta kaasa la weydiiyo. Waxaa sababay in miisaanka intaa leeg Puntland ay ku yeelato hal xubin, mucaaradkuna intaasoo xubnood ay yeeshaan. Marka su-aashaa waxaan jeclaan lahaa inaad madaxweynaha dib aad ugu yeedhaan aa weydiisaan waxaa sababay.
Su-aasha uuna weydiiyey xildhibaan Maxamed Salaad Cabdi ee ku saabsanayd dagaalka Daacish in la gallay ee dowladda federaalka maxay u taageeri weyday oo doorka maxay uga qaadan weyday? Mudane xildhibaane, waxaad ogtihiin inay dowladda federaalka inaan xiriir balan lahaynoo ay dagaalina kula jirto. Sidaa darteed marka taasaa keentay inaysan taageerin. Waxaad ogtihiin inay caqabado badan ka jireen diyaaradihii iyo waxyaabihii aynu ku qaadanay ciidamadeenna, dhaawacyadeenna in dhib badan naga soo gaartay, ay ishortaag badan sameeyeen. Marka xiriir ba lama lihin, dagaal bayna kula jiraan.
Waa sax, waxaa la sameeyey Puntland Development Fund. Sanduuqaas waxaa gacanta ku haysa wasaaradda qorshaynta iyo xukuumadda. Annaga welina ma soo gaarin. Hadda waxaa laga shaqaynaya sidii loo dhisayn garayn lahaa oo la isu waafajin lahaa isaga iyo sanduuqa horumarinta ee degmooyinka. Shaqadaa waa socotaa, xeerkiisa waa la keeni doonaa. Wixii su-aal aan qabno markii la keeno insha Allah waa ka jawaabi doonaa. Su-aashiisa labaad ee ahayd hay-adaha isbuucyada dhaafay, inkastoo la xaliyey arrintan, waxay ka dhacday gobollada qaybtood baa waxay diiwaangelin ku soo rogeen hay-adaha caalamiga ah. Gobolladaas waxaa sabab saad ogtihiin xiriirka caalamiga iyo arrimaha kormeerka mandate-ka wasaaradda shaqadii wasaaradda qorshaynta weeye. Marka waa caqabadaas baa jidhay, gobollada qaybtood baa sameeyey, laakiin waxaan rajaynaynaa in la xaliyey oo arrintaas xal laga qabtay, sababtoo waxay noqonaysaa duplicate in mataqaan haddii mar labaad hay-addii gobol laga diiwaangeliyo. Waana mahadsantahay, mudane.
Waxaa shaqo joojin lagu sameeyey wasiirkii hore ee qorshaynta, mudane Daawud Maxamed Cumar, isagoo waddanka dibaddiisa ku maqan oo fasax ku maqan. Isla wiigga madaxweyne ku-xigeenku intii aanu wasiirku dibadda fasaxa u siin waxa uu siiyey oo guddoonsiiyey shahaado sharafeed howlkarnimo iyo daacadnimo uu ku mutaystay. Isla markaana wuxuu siiyey fasaxii uu dibadda ku aadi lahaa. Isagoo fasaxii xukuumadda ay siisay ku maqan ayaa waxaa soo baxday warqad shaqada lagaga joojinayo, isla markaana wasiir ku-xigeenka la farayo inuu shaqadii la wareego. Wasiir ku-xigeenku markaa shaqada isagaaba haya, wasiirkiina fasaxiibuu ku maqan yahay. Sababta wasiirkaas shaqada looga joojiyey markii dambena xilka uu ku waayey, sida aynu la soconno, waxaa dhacay boos shaqo oo wasaaradda qorshaynta ka bannaanaaday oo loo tartamay oo muwaadiniin badan oo reer Puntland u tartameen. Isla markaana ninkii kaalinta koowaad ku guulaystay wasiirka lagu amray inuu ku bedelo ninkii kaalinta ugu hooseysa galay, isaguna uu iska diiday maadaama uu ahaa wasiir cadaali ah, sidaana uu shaqadii ku waayey. Guddidiinna qorshaynta, maxaad arrintaa war naga siin kartaan, golahana la wadaagi kartaan oo xoga oo sugan oo noo faahfaahin kartaan?
Madaxdii sare ee dalka mandatekoodii dhammaaday, sidoo kale xildhibaanada wakhtigoodii inuu ka dhammaaday, aqalka sarena inuu wakhtigoodii dhammaaday. Waxaad noo sheegtaan marka, maxay hadda ku joogaan? Waxay ku joogaan hadda warbixintiina kuma cadda. Hadduu wakhtigoodii dhammaadayna bal warbixin waafiya naga siiya. Arrinta labaad, waxaa dalka ka dhacay waxa weeye in dastuurkii heshiiska lagu ahaa in Waxa weeye dad gaara ay ku takrifaleen, iyagana warbixintiina kuma aydan darin in wixii heshiiska lagu ahaa oo dalka iyo dadku ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd in maalin cad ama barqa cad la qashay, Xasanna uu ka dhigtay isaga shaarleeg. Marka iyadana bal warbixin naga siiya, waa mahadsantii.
Guddiga waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo warbixintii ay iyagu soo jeediyeen. Arrimaha qabsoomay iyo caqabadaha jira waxaad moodaa inay iska hor imaanayaan. Wixii qabsoomay oo ay sheegeen waxbaa qabsoomay iyo caqabadihii jiray. Haddaan tusaale u soo qaato waxyaalaha qabsoomay, lambar 4, waxaa la dhammaystiray qaab dhismeedka hannaanka isku xirka iyo wada shaqaynta daneeyayaasha Puntland. Waxaa kor loo qaaday xoojinta wada shaqaynta iskaashiga deeqbixiyayaasha, safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaa dadaallo guulaystay laga gaaray xiriirinta iyo iskudubaridka bangiga adduunka, bangiyada Afrika iyo dowladda Puntland si xal waara looga helo mashaariicda taagnayd. Intaa waa wixii lagu guulaystay oo Puntland ku guulaysatay. Caqabadaha waa badan yihiin, hal mid baan ka soo qaadanaya caqabadaha ay sheegeen: in mashaariicda horumarineed laga ilaaliyo saamaynta siyaasadeed, laguna saleeyo baahida bulshada, qorshayaasha horumarinta iyo mudnaanta dalka. Waxaan guddiga ka rabaa marka, aniga kolley qoraalkoodii iyagu ay sheegeen waxaan u arkaa ka xildhibaan ahaan inuu iska hor imaanayo. Waxaan ka rabaa inay faahfaahin naga siiyaan hay-adaha waxa la siyaasadeeyey ama mashaariicdii la siyaasadeeyey, maadaama si duuduuba ay wax noogu sheegeen, inay noo faahfaahiyaan.
Mudane Ismaaciil, sida aan ognahay dastuurka Puntland uu qorayo, wasiirka shaqada waxaa ka joojin kara madaxweynaha, xaq buuna u leeyahay. Annagu ma dhihi karno maxaa uga joojisay, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinta muwaadinka ee shaqada laga joojiyey, guddi gaaraa ka howlgalay, wasaaradda qorsheynta waa la fadhiisanay, hawshiisa waa galnay, iyagaa jawaab laga sugayaa. Waxaana ka qaadnay guddigii gaarka ahaa oo mashaariicda arrimaheeda su'aalo badan. Waxaana hadda mashruuca loo soo sii deyn waaye waa maadaama wasaaradda aysan xasaanad lahayn, qof muwaadina xaqiisa u dhicinaynaa. Laakiin madaxweyne wasiir maxaa shaqa uga joojisay, isna our responsibility, mas-uuliyaddeeda maaha.
Xildhibaan Bile wuxuuna weydiiyey dowladda dhexe oo Soomaaliya xiliyadeedu waa dhammaadeen. Baarlamaanku wuxuu ahaa 14-ka Abril, madaxweynahana wuxuu ahaa 15-ka May 2026. Waa la wada ogyahay, waa wax macruufa oo dastuurkii la bedelay ku qoran 2012, la ansixiyey Agost 12-keedii. Marka xildhibaan Bilow horta iyo xildhibaanow kulligiin iyo dadkii dhegaysanaya, anigu intaan garanayo, laga bilaabo 2000 ilaa hadda weli hubantila'aanta Soomaaliya maanta ku jirto mana isoo marin, mana arag. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya maamulada ma ahan, innagana ma ahan, waa dowladdii dhexe oo loo doortay weeye, oo ugu horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Marka hubanti la'aantaasi waxay ka timid innaga maahan xaggeenna. Waa la dadaalay, maamuladu waa isku dayeen ilaa intaa waad ogeedeen, shirar baa la gelayey. Shirarkii la gelayey mar walba waxaa dib u dhigayey dowladdii dhexe. Maxay maanta ku joogaan? Dowladda dhexe maanta maxay ku fadhidaa? Wax sharciyada oo dowladda dhexe maanta ay ku fadhido ma jirto. Marka bal waa ogaanaynaa meeshay ku dhammaatay insha Allah, Ilahay khayr baan ka rajaynaynaa. Laakiin walwalkaasi qof kasta oo Soomaaliya maanta waa qabaa. Laakiin hadda waxaan maqlaynay guddiyo iyo waxbaa socsocdaan maqlaynay, bal waa ka warsugaynaa haddii Ilahay idmo. Taas waa intaas.
Fahamkaa waa sidaa noqday, laakiin iskama hor imaanayaan, sababtoo ah waxaan ognahay mashaariicda in la siyaasadeeyey. Mashruuca SEP oo wasaaradda maaliyadda hogaamin jidhay hadda weli waa taagan yahay. Markii arrimihii dowladda federaalka mashaariicda siyaasadaysay, dowladda Puntland waxay qaadatay go'aan ah inay toos ula xidhiidho World Bankiga, African Development Bank, mashaariicdaas ay ka dhaadhiciso in mashaariic loo sii daayo. Wadahadalkaas kadib markuu dhacay, waxaa lagu guulaystay mashruucii beeraha in la fasaxo, mashruuca SHIP oo hadda mataqaana lagu soo hamin doono waddooyinka laamiga ah oo ay ka mid tahay Goldogob, Isku Shuban la sii daayo. Mashaariic badan waxna waa taagan yihiin. Marka iskama hor imaanayaan, laakiin waxaa dhici karta fahamkaagu inuu sidaas qofba sibuu fahmi karaa oo moog tahay, qofba sibuu Ilaahay maaragtay fahamkiisa u dhigay, laakiin xildhibaana saas weeye.
Anigu sida uu dastuurka qodobka 80aad sheegayo, magacaabista, shaqo joojinta, isku beddelka waa awoodda madaxweynaha. Taas su-aal kama taagna, mana ka hadlayo ee waxaan ka hadlayay sababtii. Waxaad sheegteen guddi ahaan inaad hawshaa ka hawlgasheen. Ma haddii aad hawshaa ka hawlgasheen, maxaad nooga sheegi kartaa hadda yaa shaqadii haya? Ma muwaadinkii ku guulaystay kaalinta koowaad galay mise kii kaalinta ugu hooseeyey galay? Yaa hadda shaqeeya?
Wasaaraddaana laga sugay inay faahfaahin ka bixiso. Xilligaa wasiir ma joogin, wasiir ku-xigeen baa joogay, wasiir cusub baa la keenay, iyagaan ka sugaynaa. Mas-uuliyaddayada oo ah dastuurku qoraya iyo xeerarka iyo xeerarsadadu waa in muwaadinka xaqiisa la ilaaliyo, gorgortana ka geli mayno taas. Marka warbixintaa maqan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan warbixin waafiya golaha hor keeni doono hadduu hadda intuu socday intii kaleba.
Weydiinta koowaad waxaa weeye, waxaad og tihiin dowladdan Puntland ee 28-ka sano dadkada shacabka u adeegaysay inay ku aas-aasantay marxalad adag iyo rajabeel ummadda Soomaaliyeed ku yimid 1991, in juhdi iyo marxalad adag iyo dareen runtii la yaabla ay ku maarata aas-aasantay, hormuudna ay u noqotay inay dhisto oo raadiso dowladnimo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay kaga baxaaneen baahidii dowladnimo ay qabeen. Wax aada u ballaaran bay qabatay oo runtii Ilaahayna og yahay, ummadda Soomaaliyeed intii garashalana ay og tahay, dadka reer Puntland ay markhaanti ka yihiin. Sida hadda la sheegay oo saaxiibadaydii iga horreeyey, sida Xildhibaan Mukhtaar iyo ay sheegeen, maqaamka Puntland ee hormuudnimada dowlad dhiska Soomaaliya waxaa moodaa in uu haatan maqaamkiisu uusan joogin, oo xubnaha mucaaradka ah ee Xamar jooga iyo dowladdii weyneyd ee Puntland maanta ay isku maqaam yihiin. Markii taa laga soo tagana, in internal fragmentation ama burbur gudaha ah oo Puntland inuu jiro, ismadeenna inay tageen oo siyaasiyiinteenna Xamar joogaan oo Puntland ciidamo laga qorayo, innagoo og Puntland meesha keliya ay ka dumi kadhaa inay tahay haddii uu sistamka dowladnimo ee Puntland maaragtay uu dumo. Ka guddi ahaan, maadaama ay u xil saaran tihiin arrimaha siyaasadda iyo qorshaynta, ma ku tala bixinaysaan mudantii reer Puntland, waxgaradkii, mucaaradkii, dhaqankii, aqoon-yahankii, culimmadii, sida jumcihii ugu dambeeyey culimmada Puntland, mashaa'ikhda Puntland qaarkood ay jeediyeen, in goluhu uu soo saaro qaraar ah xukuumaddu inay qabato shir deg deg ah oo lagu badbaadinayo dowladnimada Puntland, lagu ilaalinayo midnimada ummadda, lagu baadigoobayo oo dib loogu saxayo maqaamkii Puntland ee meeshii hore uu joogi jiray hoos uga dhacay maanta, isla markaana ugu dambayn dowladnimo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed anfacda, maadaama hay-adihii dowladda heer federaal wakhtigoodiina dhammaaday, sharciyadiina ay gacanta ku qaateen, inaynu inagu kaalinteennii soo jireenka ahayd qaadanno, si aynu u qaadanona aynu ka hormarino internal inagu inaynu isdhisno?
Waxaa dadaalo guulaystay laga gaaray xiriirinta iyo iskudubaridka Bangiga Adduunka, Bangiga Afrika iyo dowladda Puntland si xal waara loogu helo mashaariicdii taagnayd. Waxaa iga horreeyey Yuusuf, laakiin anigu waxaan rabaa inaan ogaado mashaariicda taagan ee ilaa iyo hadda halkaad ku xusteen oo taagan iyagoo dhintayla. Tan labaad waxa weeye, halka waxaa ku qoran waxaa jira wasaarado iyo hay-ado dowladeed oo sifo aan sharciga waafaqsanayn faraha ugula jira howlaha kormeerka iyo qiimaynta Mashaariicda halkaas waxay sheegaysaa inay jiraan dad faraag kula jira ama heedo iyo wasaarado. Saas awgeed waxaan rabnaa inaan ogaano waa kuwee kuwaas. Waa mahadsanti.
Waxaa jiray sanadkii hore bishii sagaalaad dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland heshiis bay galeen. Heshiiskaas muxuu ahaa? Maxaa laga heshiiyey? Innagoo og in dowladda Somaliland ay dad iyo dal sheeganayso reer Puntland ah, sidee u dhignaa marka heshiiskaasi? Maxaase ugu soo dari weydeen hadduu ahaa siyaasad? Qoraalkiina kuma jirto. Waa mahadsantii.
Mucaaradkii Puntland halkaasay aadeen, culummadii, siyaasiyiintii, waxaasoo dhan buu xildhibaanku ka hadlay. Kolley dee shir haddii la qabanayo, shir dowladda waa joogtaa, madaxweynihii waa joogaa, golihii wasiirada waa joogaa, innaga waa joognaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inuusan innaga inaga bilaabmayn. Hadda waaba dhacday hadda ka hor 2022-kii in ahayd baan u malaynayaa, ilaa 800 oo qof baa halkan la isugu keenay oo reer Puntland oo diaspora iyo cid walba lahayd. Marka kaasoo kale wax dhiba ma lahan, waana la isugu yeeri karaa, laakiin dowladda xukuumaddu ka bilaabmayaaye innaga inaga bilaabmi mayo. Taas waa intaas. Waxaa soo haray mucaaradkeenna. Innaga horta mucaarad waa jirayaa weli, waana jiri doonaa. Awalna waa jiray, weligeed waa jiray. Marka laakiin waxaa la rabaa inaan xabar laga soo dhagaxayo tuurine ee la rabo meeshaan gudaheenna mucaaradku inuu ka shaqeeyo, oo meeshaan inagu hadda aynu joogno inay mucaaradku ka shaqeeyaan. Xisbiyaa jira, xisbiyadaa lagu dhex dagaalami karaa. Waxaynu qaadanay barnaamijka xisbiyada badnaa baynu qaadanay, inkastoo doorashadii aynaa ku gelin, laakiin taa laftigeeda baa la abuuri karaayo, waa fursad la abuuri karo, dadka laga sixi karo, dowladdana laga sixi karo. Laakiin haddii 1200 kilomitr inta la tago halkaa laga soo dhagaxayo tuuro, waxaan u malaynayaa inaysan dalka iyo dadka macno badan u yeelanaynin. Laakiin qofkii halkan inta yimaada wax ka toosiya, mucaaradku waa toosin weeye, waxa weeye waa loo baahan yahay, taas wax dhiba ma lahan. Marka taasna intaasaan odhan lahaa. Xildhibaan Mursal, waynu ogeynoo golo wasiiray ahaayeen oo Somaliland ka socday iyo Puntland. Weli inagu mayna arag wax hadda xeer ah oo isafgarad buu ahaa baan u malaynayaa. Waxayna ka hadlayeen arrin qusaysa, anigu intaan ogaa, nabadgelyada gobolka Sanaag oo iyo ganacsigii weliba gobolka Sanaag. Hawl dhan baa inaga hadda ku aadan oo ciidamadeenna waa iyaga halkaa jooga oo nimankii afka dubna ay buuraha saaran yihiin inay inagala shaqeeyaan oo laynoo soo marin wax noocaasa. Anigu waa maqlay, hadda wax laynoo soo gudbiyena ma jiraan. Marka haddaan laynoo soo gudbin waa iska sugaynaa. Dariskeenna intaynu dhib kula noolaan lahayn inaynu nabadgelyo kula noolaano maxaa diidaya? Anu wax diidaya inay jiraan u malayn mayo. Marka taasna intaasaan odhan lahaa.
Xildhibaane, waa saa sheegtay, hay-adaha wasaaradda qorshaynta iyadaa kormeerka iska leh markii mashaariicda la qiimeynayo. Mashaariic badan baa waxay jiraan wasaarado kale ka socdaan. Marka markii la qiimeynta guud iyada mas-uulka ah, wasaaradahaas iyo hay-adahaasna haddii loo baahdo liiska waa keenaynaa. Arrinta isku dabaridka waa sax, waa la isku dabariday mashaariicda World Bank iyo kulli waa lala hadlay. Hadda mashaariicda taagan waxaa ka mid ah mashruucii wasaaradda maaliyadda wadi jira oo la SEP baa taagan iyo mashaariic kale oo aan halkan listigoodana wasaaradda waa weydiinayna insha Allah.